Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta kusoo dhawaa jala Crypto meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 2da Juun ama bishii lixaad 2025-ka. Waxaan kula wadaagi lahaa runtii news ka suuqa maanta jiray. Sidoo kale clip yar oo haddaan soo dhigay ama short yar oo YouTube soo dhigay. Waxaa jira warar oo sheegaya in Fedka, ninka madaxa ka ah bangiga dhexe Maraykanka, Jerome Powell, in uu resign sameynayo. Wuu hadlay runtii, wax yar uu hadlay aan badnayn, waxna muusan sheegin badan. Wuxuu ka hadlaya international finance, waxa barnaamijkan la yidhaahdo, oo runtii da'dooda iyo intay jirtay waxaas wax oo resignane iyo wax u dhowna muusan sheegin. Marka maanta hadda suuqa taas kor marnay, maanta suuqa ku noqono, US suuqiis maanta gaduud iyo green intaba isugu jiriyaa. Euro sidoo kale gaduud iyo green intaba. Asia gaduud, bondska maanta waxaa jira sidoo kale treasury iyo waxyaabo badan oo runtii cabsi suuqa ku abuurayay. Laakiin dhinac kale marka loo fiirina waa good, oo waxaa dhici karto in Maraykanka uu lacag printer yirahdo. Mar walbo lacagta printer uu yirahdeen Maraykanku, waxa waye lacag fara badan oo suuqa soo gasho, walow value hoos u dhacayo, laakiin dadka crypto iyo goldiga ku noqdaan markaas ku cararaan. Oil ama goldiga waa wada green, kuwa crypto gaduud iyo green, forex pre-marketka green iyo guduud intaba isugu jiraan. Bitcoin isbuuc marka loo eego oo maanta Monday ah ama Isniin, waxay ku bilowbatay intaa oo halkan ka muuqata. Maanta weli suuqa hadda aniga waxbay tahay almost one waa almost 1:30 oo duhurnimo. Marka suuq wax yar hoos u dhacay, Fed ka hadlay iyo waxaas barsa sabab u ahaatee hadday doonto. Maanta markuu suuqa furmay 100,004, 104,000 ay yidhaahdee $430 ku dhowaad maanta suuqa uu taagan yahay. Isbuucan wax yar bay hoos ugu soo dhacday marka weekendiga loo fiiriyo. Cabsi unbaa iska jirto oo Maraykanka iyo kusoo noqotay Jimcadii Trump uu sheegay in uu samayn doonayo tariffski iyo balaayadii uu aaminsanaa uu dib u noqdo odaga, taasoo runta suuqa cabsi horle ku abuurtay. Michael Saylor wuxuu leeyahay, haddaan u gudubno, cabsida annaga ina haysataa, asaga maba haysato. Wuxuu leeyahay haddii dadku ay ogaan lahaayeen wuxuu asaga og yahay, Bitcoin waxay gaari lahayd 10 milyan berri. Odagu hadalkiisa asaga hadal keliya maahan. Odagu wuxuu iibsaday Bitcoin hor leh, kambanigiisa Strategy la yidhaahdo waxay haddana iibsadeen 705 Bitcoin ah oo qiimaheedu isaga ugu fadhiyo 75 milyan, 75.1 milyan, oo uu ku iibsaday adigu isbuuci hadda lasoo dhaafay 106,000 afar, almost 500 iska dheh, per coin, calaa coinkii ugu fadhiya intaas. Kolley wuu dhacay markuu iibsaday wixii ka dambeeyey suuqa wuu dhacay. Maanta 104 ay maraysaa. Asaga waa ujeeda halkaas calaa xabadka wuxuu ku lumiyey $2,000 baa ka luntay. Wuxuuna gaaray, waxay idhahdee, and has achieved BTC yield, ama lacagta yieldiga ay bixiyaan oo percentage yearlyga ah ay bixiyaan year to date waa almost 17 percentage 2025 and as lixdii bisha uu iibsaday, lixdii bisha koowaad, lixda bisha kowdeeda ma idhahdee shalay uu iibsaday 2025-ka. Hadda we hold weli waxaan haysanaa 500,000, 580,955 BTC oo average ama lacagta ugu jirto ay idhahdee ay tahay gebi ahaan wixii profit iyo wixii ay geliyeen marka la isku dardaray ay tahay eight and 4.68 billion baa Bitcoinkaas ugu jirto. At per coinkan waxay ugu fadhidaa markii la isku daro wuxuu iibsado dhammaan qiimaha uu ku iibsanayo kala duwan, wixii dhan marka dhexda la isku keeno, waxay ugu fadhidaa calaa Bitcoin 70,000 per Bitcoin. Basically xataa hadda 2,000 uu lumiyey isbuucan iyo waxaasoo dhan, weli asaga waa profit, because lacag waaliye baa marka hore ka sameeyey ku oo hoos ku iibsaday. Sidoo kale qoladan Metaplanet la leeyahay waxaa moodaa inay isku jaan yihiin, isku jaanqaad yihiin qoladan MicroStrategy, sababtoo mini MicroStrategy wax loo yirahdaaba ay tahaba mar walba waxaa moodaa in ay mar allaala markay nimankan wax iibsadaan ayagana ay iibsanayaan.
Waxay iibsadeen another 1088 Bitcoin ah oo qiimaheedu uu ku fadhido 117 million. Haddana maanta waxay haystaan 88,000 ay yidhahdeen, 8,888 BTC haystaan. Annaga waxa weeyaan waxaa lena Bitcoin bash waa too big bay nagu tahay, ma iibsan karno. Marka laakiin waxaa xaqiiqa Bitcoin hadda nin baa sheegaya, Tom Lee la yidhaahdo oo CNBC ga laga wareysanayay, wuxuu leeyahay Bitcoin waxay gaaraysaa sanadkan 150,000 ilaa 250,000. Taas waa $100,000 u dhexayso wax ka yar 6 bilood, because lixdii bilood hadda la joogo, lixdii kale waaba 6 bilood iska dheh. 6 bilood wuxuu aaminsan ninkan waxay gaari kartaa 150,000 ama 250, ay yidhahda 150,000 ama 250,000, oo taas waa caawa xataa 150 ma dhamo, waa adi $200,000 oo maxaa la yidhahdaa ku dhawaad lacaga ay Bitcoin gaari karaysaa uu leeyahay ninkaas. Sidoo kale Saylorka hadda sida kuula wadaa wuxuu aaminsan yahay inay Bitcoin gaarayso 10 million xilligay naqataba. Marka qolada marka ayagana mar walba waxaad moodaa inaysan ka harin oo runtii ay mar walba iibsanayaan. Taas waxaa noo sii dheer hadda Russia oo sidoo kale maanta bangiga ugu weyn Russia ee la yidhahda Sberbank oo asna runtii bilaabayo bonds oo link ama la xiriira ee BTC, kolley back up maxaa la yidhahdaa ku xiriirta BTC. So marka waxay sidoo kale maanta arkayay qolada Trump taageerto oo runtii ku ammaanayaan Donald Trump maalinta uu qabtay xilka ilaa maanta 61 percentage ukunta hoos u dhac baa ku yimid. Marka hore qaali bay ahayd, 61 percentage ay bay kor ahayd markuu Trump intuu jagada qaban karo. Markuu qabtana 61 percentage hoos u dhacday BTC, ay dhahday BTC kulahaa ukunta. Sidoo kale news halkan ka arkayay waxaa jirto Hong Kong qoladan retail long tech announce oo ayadan ku dhawaaqday inay qorsheynayso inay iibsato 1.5 billion Bitcoin ah. Taas waa dadkii waxaa moodaaba in runtii laysku diyaarinayo sidii Bitcoin loo kala dafi lahaa. Sidoo kale ninka hadda aan kuu sheegayay oo aaminsan in Bitcoin gaarayso 150 ilaa 250,000 sanadkan dhammaadkiisa baa wuxuu sheegayaa in waxaa kuwaaba ilaa hadalkii aan soo waday. Tom Lee baa wuxuu sheegayaa supplyga iyo markii demandiga loo fiiriyo Bitcoin muddada gaaban la arki doono Bitcoin oo runtii laysku la baryayo in xataa cad yaroo Bitcoin la helo, qayb yaroo Bitcoin. Waana aaminsan anigu saas inay dhici doonto. Qofki runtii cash haysto oo maanta awoodo inuu Bitcoin iibsado, aniga mar walba ku taageeri lahaa Bitcoin, xataa cryptada kale ha u gooya hadduu doono, laakiin Bitcoin inuu wax un exposure yar haysto Bitcoin dadku aad baan ugu dhiirigeli lahaa runtii. Sidoo kale waxaa kula wadaagi lahaa maanta lixda crypto oo presale ah oo June ah. Presaleka aad ba u jeceshiin, waa la socdaa. Lixda presaleka waa Crypto Index, waa decentralized platform building and investing in crypto index. Sidoo kale Future Pepe waa meme coin oo runtii with AI powered ay runtii power ama u dhisay ama ay ka dambaysaba aan idhahdee AI baa runtii hirgelinayso, safety tools and community driven governance. Sidoo kale Bitcoin and Pepe oo asagana layer 2 ah, enabling meme coins and token creation on Bitcoin, oo runtii waa meme coin oo dib oo runtii hirgelinayo in Bitcoin meme coin lagu kordhiso. Mitex platform for an instant low fee crypto to fiat payment worldwide. Runtii waa barnaamijyo oo cafwan aan jeclaan lahaa runtii, cafwan, in dadku qaarkood ay hirgeliyaan Africa, meelaha maanta xawaaladaha lacagaha lagu dirayo. Runtii ay fiicnaan lahayd in qofku ku fikiro, anigoo ku fikira runtii, laakiin runtii challengegeeda ay leedahay qof inuu platform sameeyo crypto lagu diri karo, fiat payment laisku bedelan karo worldwide. Waa runtii qorshe aan jeclaan lahaa anigu laftirkeyga inaan sameeyo. Qofkii sameynaya iga hormaran anigu ma diidani, guul guul bay u noqonaysaa. Waa wax anigu sameeyey haddii qof walaalkii Soomaaliyeed ka faa'iidaysto. Nexchain waa AI enhanced blockchain protocol for scalable and interoperable af English waa adkaanaya applications. Iyo OPC oo asagana user friendly MPC wallet with AI insights and native utility token. Taasna waa runtii wax newska soo hirgeli doonto. Intaan coina, lixdan coin waa presale haddaad aaminsan tahay presale. So sidoo kale waxaan kula wadaagi lahaa another June coins oo tusinayo promises ama kor u kac runtii June. Kolley waa sida berihii hore aan kula wadaagay, qayb ka mid ah weli ku jiro waa Solana, waa Kaspa, waa Dogecoin, waa Celo, waa Aave, waa xaguu iga aaday, waa Aave, waa Ondo, waa Mina Protocol, Bit10, Tensor, Kaito, Render, Shiba Inu, Stocks, Filecoin, Rocket Pool, Toncoin, Celestia, Sui, Eigen Layer or whatever waxay ugu dhawaaqa ma kara, Mantle, Hyperliquid. Intaasna waa meme coinska ay idhahdee coinska dhan, meme iyo wax kasta isugu jiraan, utility oo la rajaynayo in June ay bullish samayn doonaan qayb ka mid haddii xataa ayago dhan wada samayn. Marka maanta fiirino fear and greed indexka crypto isbuucan, yesterday greedka wuxuu ahaa 56, now waa 68. Somehow suuqa greedkiis waa badan yahay, laakiin suuqa kama muuqato. June iyo ay yidhahdee June kolley inta kastoo la galay June inta badan waa bil suuqu greenkiisa la arko ama soo celis fara badan oo sameeyo. Afan telefonkeyga soo dhacayo, marka laga yaabo inuu news yahay. Let's see, Elon Musk hadda wax soo dhigayo. SEC sidoo kale waxbay soo dhigtay ayadana. Security Exchange Division Investment Management is hosting its conference on emerging asset management, trends in asset management on June. Kaas waxa weyn waxa anaga aan shaqo ku lehna maahan. Waa intaa maanta newska kula wadaagi lahaa. Waa maskiinkii Cabdifataax oo kuleh channelka taageer, like videoga dheh, asxaab hore la wadaag channelkane, subscribe channelkane, videogana like dheh. Aad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.